Waxaa noo sharaf ah inaad nagala soo qayb gashaan bandhiga buugaagta ee Boorama kalkiisii lixaad. Halkudhiga sanadkan haddaba waxa weeyaan Ceelalyo. Waa maxay ujeedka iyo micnaha kelmadda Ceelalyo?
Ceelalyada hore ciidan adag iyo colma ku lahayd.
Ceelalyo markaan af Soomaaliga joogno, waxa weeyaan qofku marka uu rabo in xoolaha in lasoo waraab geeyo, marka la doonayo, qofbaa kasii horeeya markaas xoolaha la waraab geynayo. Qofkaasi waxa uu sii hubiyaa ceelka ama meeshii ay xooluhu ka cabayeen iyo wixii ay u baahnaayeenba iyo meeshii la degi lahaa. Macnaha kelmadani waa af Soomaali ahaan waa sahamin, waxbaa la sahaminaya. Ceelalyo waxaa loo xushay sanadkan in lagu muujiyo muhiimadda sahaminta, qorsheynta iyo dejinta yoolal cad oo aynu ku gaari karno mustaqbal wanaagsan.
Haddaba macnaha ama ujeedka Ceelalyo, Ceelalyo waa baaq bulshada iyo aqoon-yahanka ku dhiirigelinaysa wada shaqayn lagu dhisayo isbeddel salka ku haysa hal abuur iyo horumar.
Halkudhiga sanadkani waxa uu astaanu yahay isku xidhka aqoonta, hal abuurka iyo horumarka, isaga oo dhiirigelinaya wadajir bulsho iyo faham qoto dheer.
Ceelalyo waa tusaale lagu dhiirigelinayo isbeddel bulsho oo qoto dheer, kaasoo ku salaysan soo indhaindhaynta mustaqbal cusub iyo dadaal wadaag bulsho.
Kusoo dhawaada bandhiga buugaagta Boorama kalkiisii lixaad. Halkudhiga sanadku waa Ceelalyo.